Markii uu soo gaadhay muuqaalkani, 20 daqiiqo oo wakhtigayga ka mid ah, waxaa indhahayga ka qulqulayay oohin aanan garanaynin meel ay ka imanayso. Jidhkayga ayaa gariiray, sidoo kalena ilmada ayaan ceshan waayey markii aan arkay muuqaalkan.
Qolkaad arkaysidee musqusha oo habeenkiina aad soranaysa guutooyin baranbaraabaa ka soo baxa, tukaanta iyo xayawaanaadka kulmanayaan aad isleedahay si kasiyo ulakaabaa loogu beeray, waayo way ka bax bay ahaayeen. Ayaan habeenkii ku jiri jiray, maan seexan kari jirin, istaag baan waqtiga inta badan ku dhamaysan jiray. Mararka qaar baa laigala bixi jiray qolka, lay hadidi jiray, laygu dhibaatin jiray, lay odhan jiray khasab wixii annaga rabitaanka iyaga ah samee oo fuli.
Halkani waa musqul ku taalla saldhig. Waxaa lagu xidhay haweeney, waa lagu jirdilayaa, saacadaha qaarna waa lagala baxayaa sida ay sheegtay. Halkan musqul oo keliya ma aha ee waxaa dul haahaabaya ama sidaasi derbiyada ugu wadhan waa tukhaanka, saxarada iyo sidoo kale qashin. Waxaa bartaasi lagu aaminay ee la geliyey lagu ciqaabayaana waa haweeney.
Qolkaad arkaysidee musqusha oo habeenkiina aad soranaysa guutooyin baranbaraabaa ka soo baxa, tukaanta iyo xayawaanaadka kulmanayaan aad isleedahay si kasiyo ulakaabaa loogu beeray, waayo way ka bax bay ahaayeen. Ayaan habeenkii ku jiri jiray, maan seexan kari jirin, istaag baan waqtiga inta badan ku dhamaysan jiray. Mararka qaar baa laigala bixi jiray qolka, lay hadidi jiray, laygu dhibaatin jiray, lay odhan jiray khasab wixii annaga rabitaanka iyaga ah samee oo fuli.
Halkani waa saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxaa taliyo ka ahaan jiray Axmed Dacawo, waxaanad hore ula socoteen in lagu xidhay saxafiyaddii caanka ahayd ee Bushaaro Baande. Bushaaro halkan ayay u hooyatay. Waa saldhiggii dhexe ee magaalada Hargeysa. Si loo ciqaabo oo loo dhibaateeyo ayaa waxaa lagu riday oo lagu maxabusay suuligii dadku ay gelayeen, oo ah mid dabcan inta laga guuray saxaradu ay ka buuxsantay, tukhaantuna ay dul sabaynayso dhammaan qashin iyo sidoo kale wixii foolxumo ahaa ee suuli lahaan jirayna halkaasi ay ku muuqato. Qofka lagu xidhay waa haweeney xaqudirir ah, keliya waxay tabisaana ay tahay oo hadalka cadaaladda iyo dadka la dulmiyey oo ay xogtooda soo gudbiso. Bal saxafiyad Bushaare Baande ayaa dhibaatada iyo duruufta loo geystay jeelkaasi loola badheedhay iyo sidoo kale sida xun ee foosha xun ee loola dhaqmay waayaheedii xabsiga inooga warbixinaysa.
Kani waa suuliga saxarada iyo saxadarrada la dariska ah ayaan ku xidhanay. Laguma noolaan karo.
In ka badan 90 cisho ayay bartaasi seexatay Bushaare Cali Baande. Sidaasi ayaa loo dulmiyey. Tacaddi ka weyni ma jiro marka suuli lagaaga dhigo hoy qashinka iyo saxarada iyo sidoo kale tukaankaba ay haahaabayaan. Dhibaatadaasi u geystay haweeneydaasi saxafiyadda ee xaqudararka ah waa korneylka saacadaha kooban ay muddaxileedkiisa uga hadhsan yihiin Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wiilka uu adeerka u ahaa ee Axmed Dacawo, haddana loo bedelay taliyaha gobolka Gabiley.
Gaashaanle Axmed Dacawo ayaa halkan ula badheedhay inuu ku rido Bushaare Baande oo uu halkan xabsi uga dhigo. Dulmiga iyo tacadiga loo geystay saxafiyadan ma aha oo keliya intaasi, ay waxay sheegaysaa in markaasi marmarka qaar barta lagala bixi jiray si jirdil iyo tacaddi kale loogu geysto. Bushaare Baande waxay in badan bulshada la wadaagtay dulmiga, tacadiyada iyo sidoo kale dhibaatada uu shacabka iyo danyarta ku hayo rajiimkan daqiiqadaha iyo saacadaha kooban muddaxileedkiisa uga hadhsan yihiin. Waxay mar kale adiga kaa dalbanaysaa in aad gacantaada maanta ugu hiiliso boqolaal ay Bishaara ka mid tahay oo xabsigan oo kale lagu riday, si markaasi kuwa ciilka qabaa ay uga argoostaan.
Waxaynu u baahannahay inaynu wixii shalay tole inta anigii soo gaadhay in ka fara badan baa in ummad fara badan gaadhay. Marka si aynu dowladnimo u helno, dimuqraadiyad u helno, kala dambeyn u helno, xorriyad u helno, qof waliba uu wadan muwaadinimo uu u dareemo, nabadgelyana u dareemo, maanta isbedelku fartaada ku jira bal reer Somaliland aynu isbedel u codayno insha Allah. Dee korneylkana aynu waqtigiisa kusoo gunaanadna inta.
Urtu waa mid aada u daran, qof u adkaysan karaa ma jiro. Qarmuunkagan ka dhacaya.
Aan daawada shaki ku jirin dhibaatada ay la kulantay Bushaaro iyo sidoo kale tacadigaasi loo geystay haweeneydaasi in berrito leh adiga laguu geysan karo, ehelkaaga loo geysan karo, waa haddii maanta laga badbaadin waayo talada waddanka madaxweynaha fashilmay ee cuqdada, ciilka iyo sidoo kale cadhada baahsan dadkiisa u qabaa. Haddaad doonayso in sidan oo kale laguu dulmiyo, sidan oo kale tacaddi lagugu geysto, maalin maalimaha ka midana aad ka ku caweyso, ku hooyato, hurdo ka dhigato suuli qashin iyo saxara ka buuxdo, waxaad u codaysaa Muuse Biixi Cabdi. Haddiise laakiin aad u baahan tahay in dalkeenna cuqdadan iyo cadhadan ay ka dhammaato, dadkuna xor ay noqdaan, waxaa keliya ee aad maanta ku badbaadin kartaa waa fartaada inaad dhammaanteen aan u hiilino Bishaaro iyo dadka la mid ah ee sidan oo kale loo dulmay. Boqolaal aan codkoodu aanu meel fog gaadhayn oo dhibaatadan qarsaday ayaa jira, dulmigan iyo kuwo kale oo ka foolxunna loo geystay. Haddii damiirkaagu nool yahay, aynu codayno isbeddelka oo aynu rajiimkan xukunka dhaafino.